15-kii bishii May 2022-kii ayuu baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu cod aqlabiyad ah ugu doortay madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu 15-kii Juun 2022-kii oo ku beegneyd 30 maalin kadib doorashadiisa uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre, oo noqday qofka uu madaxweynuhu u arkay inuu yahay mas-uulka ugu habboon xilligan adag ee samata bixin kara dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo ka ambaqaadaya xilligaa adag ee uu mas-uuliyadda culus u dhabarka uu saartay, waxa uu 2-dii Ogosto 2022-kii uu soo dhisay xukuumad tayale oo ka kooban 75 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno, kadib markii uu wadatashi kala duwan uu la yeeshay odayaasha, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. 7-dii Ogosto 2022-kii ayuuna ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu horgeeyey xukuumaddii uu soo dhisay oo u magacdaray Danqaran iyo barnaamij ka kooban lix tiir oo kala ah: 1, tiirka xoreynta iyo ciribtirka nabaddiidka; 2, tiirka siyaasad loo dhan yahay oo ay halkudhig u tahay Soomaali heshiisa; 3, tiirka dhaqaalaha oo ay halkudhig u tahay isku filnaansho dhaqaale; 4, tiirka cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan; 5, tiirka arrimaha bulshada oo ay halkudhig u tahay gaarsiinta muwaadiniinta adeeg hufan; 6, tiirka siyaasadda arrimaha dibadda oo ay halkudhig u tahay Soomaali dunida heshiisla ah. Haddaba, maxaa uu hirgalay dalka iyo dadka Soomaaliyeed kadib maalinta ay codka aqlabiyadda ay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay siiyeen xukuumadda Danqaran iyo barnaamijka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? 1, dhismaha xukuumadda Danqaran waxay ku soo aaday xilli ay dalka ay ka jirtay abaar daran, taas oo saameyshay nolosha dadka iyo dunyada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool deegaanada miyiga iyo tuulooyinka ku teedsan. Golaha wasiirada oo uu shirgudoominayay ra'iisul wasaare Barre waxay hirgeliyeen hay-adda maareynta musiibooyinka SODMA, oo ah hay-ad si gaar ah wax uga qabatay abaarta daran ee dalka ka jirta. SODMA oo fulinaysa shaqadii loo igmaday waxa ay gurmad gaarsiisay in ka badan 2,326,680 qof oo isugu jira barakacayaal iyo dad ay abaaraha iyo fatahaaduhu ay saameeyeen sannadihii 2022 iyo 2023. 2, xukuumadda Danqaran waxa ay mudnaan siisay sidii ay u sugi lahayd xaqa iyo xuquuqda ay qaranka ay ku leeyihiin barakacayaasha, waxaana ay ansixisay sharciga qaxootiga iyo barakacayaasha oo ka jawaabaya baahida iyo dhibaatada ay qabaan barakacayaasha Soomaaliyeed. 3, iyada oo laga duulayo hirgelinta tiirka siyaasad loo dhan yahay oo ay gundhig u tahay Soomaali heshiis ah, waxaa markii ugu horreysay la helay xasiloonni siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaana wax ka yar 2 sano loo qabtay toddoba kulan oo ay isugu yimaadeen madaxdu madasha wadatashiga qaranka. Helidda siyaasadda xasiloon oo miisaaban ayaa keentay in xiriir wanaagsan uu ka dhex abuuro madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka wasaaradaha iyo hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. 4, si loo horumariyo waxbarashada dalka, waxay xukuumaddu markii ugu horreysay ay shaqaalaysiisay 3000 oo macallin, waxaana dugsiyada sare ee dalka laga dhigay lacag la'aan, maadaama dowladdu ay bixisay markii ugu horreysay mushaaharaadka macallimiinta. 5, dadaal dheer iyo hagaajinta hufnaanta nidaamka maaliyadeed waxa ay keentay in dunidu, kadib markii ay xukuumaddu ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa, laynaga cafiyo deyntii dalka lagu lahaa, waxaana dalka laga cafiyey 4.5 bilyan oo dollar. Arrintaas ayaana keenaysa in dalkeennu ay dunidu ay maal gashato si dhaqaalaha dalkeenna loo horumariyo, dadkeennuna ay u helaan shaqooyin, loona yareeyo heerka faqriga ee dalkeenna ka jira. 6, soo jeed badan, dadaal iyo juhdi aan kala har lahayn, dhiiranaanta madaxdeenna ka muuqata iyo dunida oo ku qanacday horumarka baaxadda leh ee laga gaaray amniga dalka ayaa keentay muddo 32 sana ah kadib in dalka laga qaado cunaqabateyntii hubka ee wax ka badan rubco qarniga saarnayd, waxaana ay arrintaasi ay keenaysaa in dalkeennu uu awood u yeesho inuu soo iibsado hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana kuwa difaaca dalka. 7, xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo garowsan muhiimadda ay leedahay kubcinta dhaqaalaha dalka, badeecadaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeedna ay u helaan suuq baaxad leh, waxaa dadaal iyo juhdi dheer kadib Soomaaliya ay ku biirtay bulshada dhaqaalaha Bariga Afrika. 8, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, islamarkaana si buuxda hay-adaha dowladda looga saaro kumeelgaarnimada, waxay dowladdu ay ku dhiiratay dhammaystirka dastuurkii qabyada ahaa in ka badan 12-ka sano, waxayna baarlamaanku ay ka qabteen shaqo baaxad leh oo la mahadiyey. 9, waxay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee ansixisay in ka badan 20 sharci iyo xeer nidaamiyaal, kuwaas oo muhiim u ah dalka.
Qaarkoodna qabyo qoraal ay ahaayeen muddo ka badan 10 sano. 10, waxaa markii koowaad la hirgeliyaa hay-adda diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha, National ID, si dadkeennu ay u helaan aqoonsi la mid ah midka muwaadiniinta dunida kale ay leeyihiin oo kale, isla markaasna dadka Soomaaliyeed u sahli doona adeegyo badan oo muhiim u ah. 11, xukuumadda oo ka duulaysa hirgelinta qorshaha Soomaali dunida heshiisla ah, waxay madaxda qaranku safarro kala duwan ay ku bixiyeen dalal badan oo dunida ka mid ah, si loo dardargeliyo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku dhisan yareynta cadaawadda dibadda iyo u yeelidda Soomaaliya saaxiibo dhab ah. Safaradaasina waxa ay Soomaaliya u siyaadiyeen inay hesho sidii ay rabtay.
Arrimaha amniga iyo ilaalinta madax bannaanida qaranka, maxaa ka qabsoomay muddadii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu joogay xafiiska? 1, dhismaha xukuumadda Danqaran waxa ay timid xilli ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku haysay degmooyin, magaalooyin iyo deegaano badan oo dalka ah. Haddaba, si dalka loogu xidhayo kooxda Al-Shabaab, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu kulamo kala duwan uu la yeeshay taliyaasha, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo khubaro kala duwan, waxaana kulamadaasi ka soo baxay in kooxda Al-Shabaab lala galo dagaal saddex weji ah. 1, in khawaariijta lala galo dagaal toosa, waxaana si wada jira gulufkaasi ka dhankaa Al-Shabaab u qaaday ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda oo garab ka helayay shacabka Soomaaliyeed. 2, in khawaariijta lala galo dagaal fikir ah oo ay hormuud u yihiin culimmada Soomaaliyeed, waxaana xukuumadda Danqaran markii ugu horraysay abid magaalada Muqdisho ay isugu keentay culimmada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku noolaa, si ay fadwo diini ah ay uga soo saaraan dagaalka ka dhanka khawaariijta. Shirar muddo badan u socday culimmada Soomaaliyeed oo ay kala qayb galeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalku, waxay culimmada Soomaaliyeed fadwo diiniya ay ku soo saareen in dagaalka ka dhanka ah khawaariijtu uu yahay jihaad, ruux walba oo Soomaali ahna ay waajib ku tahay inuu galo dagaalka dalka lagaga ciribtirayo burcadiimeedka khawaariijta. Intaasi waxaa dhinac socday, waxay dowladdu ay khawaariijta ku qaaday dagaal maaliyadeed, waxayna dowladdu muddo kooban ay ku joojisay lacagihii baadda ahaa ee ay khawaariijtu ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo ay dowladduna ku guulaysatay inay xirto wax ka badan 250 akoon oo ay khawaariijtu ku shuban jirtay baadda ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ka qaadaan. Waxaana jabka iyo fashilka ku yimid qirtay afhayeenka burcadiimeedda Al-Shabaab, Cali Dheere, isagoo af labadii dhawaaqay. Tani waxay caddayn buuxda u ahayd sida loo wiiqay kooxdan baadda dadka ku nooleed muddada dheer. 2, si looga hortago in kooxda Al-Shabaab ay u soo gudbiyaan dadka Soomaaliyeed been abuurka iyo ka beensheegista diinteenna suuban, waxay xukuumadda Danqaran ay xirtay ciwaanno iyo bogag tirabeela oo ay ku lahaayeen baraha kala duwan ee bulshadu ay ku xidhiirto. 3, xukuumadda Danqaran waxay markii ugu horraysay ku guulaysatay inay si buuxda u sugto amniga caasimadda dalka ee Muqdisho. Dadaal dheer kadib, waxay dadka ku noolay Muqdisho ku noolaadeen nabad iyo amni buuxa, iyadoona Ra'iisul Wasaare Xamse uu amray in waddooyinka muhiimka ah ee dadka ka xirnaa muddadaa dib loo furo, lana fududeeyo isu socodka dadka iyo gaadiidka. 4, si loo adkeeyo amniga caasimadda, waxay hay-adaha amniga dalku ku guulaysteen inay hirgeliyaan qorshaha kaamirooyinka lagu xidhayo waddooyinka waaweyn ee caasimadda, xarumaha ganacsiga iyo huteelada. Arrintaas ayaana la rumaysan yahay inay kaalin muhiima ay ka qaadatay adkaynta iyo sugidda amniga caasimadda. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba caasimadda laga mamnuucay ku dhex wadashada hubka iyo gaadiidka dagaalka ee aan ahayn midka amniga sugaya ee shaqada rasmiga ah haya. 5, wada shaqaynta joogtada ah ee madaxweyne Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay keentay in guulo waaweyn laga soo hoyiyo gulufka ka dhanka ah khawaariijta, waxaana muddo kooban laga xoreeyey in ka badan 80 degmo, magaalo iyo deegaan oo ay horay u haysteen khawaariijtu, lagana hirgeliyey 255 mashaariic oo isugu jirta waxbarasho, caafimaadka, biyo nadiifa, saldhigyada booliska, xafiisyada maamulka degmooyinka, magaalooyinka iyo sidoo kale deegaanada, layrka cadceedda ku shaqeeya, garoomada kubadda lagu ciyaaro, gaarsiinta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo adeegyada kale ee asaasiga ah. 6, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu dhagax dhigay mashaariic tiro badan, kuwaasoo laga hirgelinayo meelaha dhowaan lagu xoreeyey khawaariijta iyo deegaanada kale ee mudnaanta gaarka u leh xoraynta. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada qadiimiga ee Afmadow ayaa ka mid ah meelaha uu ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay Garoomada diyaaradaha iyo mashaariic kale oo dhowr ah. 7, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka duulaya qorshaha dagaalka iyo ciribtirka Khawaariijta ayaa habeyno badan ku hoyday furimaha dagaalka ee ay ciidamadeennu difaaca kaga jiraan, si uu dhiirigelin iyo garab istaag ugu muujiyey ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. 8, Ra'iisul Wasaare Xamse oo wakiil ka ah damiirka iyo qayimka dadka Soomaaliyeed ayaa dunida horgeeyey xaquuqda dadka reer Falastiin, isagoona golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka jeediyey khudbad taariikhiya, sidoo kalena si cad u sheegay in ururka Xamaas ee dagaalka kula jiray Israa'il aysan ahayn argagixiso ee ay yihiin muwaadiniin difaacanaya dalkooda. Wuxuuna madaxda dunida ugu baaqay in xalka ugu yar ee dadka reer Falastiin oo ay u baahan yihiin ay tahay in la hirgeliyo dowlad ay yeeshaan walaalaha reer Falastiin, caasimadooduna ay noqoto magaalada Qudus. 9, si loo dardargeliyo wadahadallada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland, waxaa 27-dii ilaa 31-dii Disembar 2023 shir isugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo iyo maamulka Somaliland, waxaana laga soo saaray war murtiyad rajo wanaagsan geliyey dadka Soomaaliyeed, waxaana la arkay bilowga dib u soo celinta midnimadii dalka. Laakiin wax walba waxay isbedeleen 1-dii bishii Janawari ee sannadkan 2024, markii Muuse Biixi uu heshiis beeneed u saxiixay Itoobiya, kaas oo lagu sheegay in Itoobiya loogu hibeeyey qayb ka mida badda Soomaaliyeed. Waxaana si cod dheera u diiday madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu shir degdega isugu yeeray golaha wasiirada, iyadoo oo laga soo saaray qaraar Itoobiya lagu cambaaraynayo. Waxaana uu Ra'iisul Wasaare Xamse wacad ku maray intaa ka mida dhulka Soomaaliyeed aan lagu xadgudbi doonin inta ay madaxdu joogto. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah oo ay kaga jawaabayeen gardarrada Itoobiya isugu yimid, waxaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka Soomaaliyeed u ballanqaaday inaan marnaba lagu xadgudbi doonin midnimada dhuleed iyo madax bannaanida qarankeenna. 10, dowladda Soomaaliya waxay dadaal dheer kadib kaga adkaatay Itoobiya masraxyada diblomaasiyadda, waxaana siyaabo kala duwan ku taageeray dowladda Qaramada Midoobeed, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD. Waxaana sidoo kale si aan gabasho lahayn u cambaareeyey dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Jaynaha iyo dalalka dariska. 11, madaxda qaranka oo maanka ku haysa sidii loo heli lahaa cudud ciidan oo looga hortegi karo damaca Itoobiya ayaa heshiis taariikhiya oo difaaca dalka iyo dhaqaalahaba la gashay dowladda Turkiga. Xasiloonnida siyaasadeed, daacadnimada iyo dadaalka badan ee ay bixinayaan madaxda qaranka waxay keentay in muddo kooban oo ka yar 2 sano guulo wax ku ool ah laga gaaro shaqadii loogu talagalay in lagu qabto 4 sano. Ra'iisul Wasaare Barre oo cabbirayay dareenkiisa ka hogaamiye ahaan ee guulaha ay dowladdiisu gaadhay muddadii ay xukunka joogeen ayaa yidhi: "Isma lahayn sannad iyo bar ka hor markii aan ku cusbaa xafiiska durbadiiba guulahan ayaa la gaarayaa, laakiin intii aan filayey in ka weyn ayaa ii muuqata in la gaaray."